Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 3da bisha Juun ee lixaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii u dhashay wadanka Masar ee Axaddii dadka Yahuudda ah ee mudaharaadka sameynayay ku tuuray waxyaabaha holcaya oo dadkii dhaawacmay boolisku ay sheegeen in hadda 12 qof ay yihiin. Isagii dacwado ayaa shalay lagu soo oogay, maxkamad ayuu kasoo hormuuqday, waa la wareystay. Booliska muxuu u sheegay ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, isagoo weliba xabsi daa'in mutaysan kara dacwadahan lagu soo oogay tirada ay leeyihiin, kuwo kalena laga yaababa in lagu soo oogo. Ciidamada ICE oo shalay sheegay in bishii lasoo dhaafay howlgal ay ugu magacdareen howlgalka wadaniga oo ay ka sameeyeen gobolka Massachusetts ay kasoo qabteen ku dhowaad 1500 oo qof ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Dadkaasi maxay isugu jiraan? Sidoo kalena ninkii madowga ahaa ee gabdhihii Soomaalida shilka gaari ku dilay oo maxkamadeyntiisa maanta ay maalintii afraad gashay. Shalay mid ka mid a aabbaha dhalay gabdhihii dhintay ayaa halkaasi ka hadlay, weliba ilimeeyey, iyo qaar ka mida booliskii wareystay markii ninkan shilka uu u geystay gabdhahaasi oo iyaguna ka warbixiyey waxyaabihii halkaasi ay kula kulmeenna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Ninkii u dhashay wadanka Masar ee Moxamed Sabri Suleyman oo 45 jir ah oo Axaddii dad ilaa iyo 30 qof ah oo Yahuud ah oo toddobaad kasta sameeya mudaharaad nabdoon oo ay ku dalbanayaan in maxaabiista in Gaza ay ku haysata Xamaas la soo daayo, uu magacoodu yahay Run for Their Lives, uu ku weeraray waxyaabo holcaya oo dhalooyin intuu kasoo buuxiyey waxyaabo dareeraha holcaya uu ku tuuray. Shalay sideed qof ayaan idiin sheegay, laakiin shalay hay-adaha ammaanku waxay sheegeen dadku 12 qof inay gaareen dadka uu dhaawaca uu u geystay. Haddaba shalay xafiiska xeer ilaalinta ee Colorado ayaa ninkan dacwado kusoo oogay, maxkamad ayuuna kasoo hormuuqday. Dacwadaha lagu soo oogay waxa ay leeyihiin ilaa iyo 16 dacwadood oo heer gobola iyo sidoo kalena hate crime oo ah nacayb oo ah federaal. Dembiyadaasi kala duwan ayaa lagu soo oogay ninkan. Waxaa haddii dembiyadan lagu helo oo mutaysan karaa xabsi daa'in, laakiin isaga markii la wareystay faahfaahinadii uu bixiyey waxa ay noqdeen waxyaabo si weyn loola yaabay oo uu qiranayo inba uu rabay arrintan in uu geysto. Waxa ay xafiiska xeer ilaalintu sheegay in sharciga Maraykanka aysan qayb ka ahayn in qof lagu bartilmaameedsado midabkiisa, diintiisa iyo weliba halka uu ka soo jeedo, arrintaasina ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Moxamed Suleyman waxa uu sheegay in weerarkan uu qorsheynayay ku dhowaad muddo sanad ah, waxauna yiri: "Waxaan necbaa dadka Yahuudda ah, sidaa darteed waxaan rabay inay dhammaantoodba ay dhintaan." Dadkan oo qaarkood 80 jir ay ahaayeen ayaa waxyaabahaasi holcaya uu ku tuuray, dhaawacyana halista qaarkood ay kasoo gaartay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in weerarkan uu in muddo sanad ah uu qorsheynayo, uuna sugayay ilaa iyo gabadhiisa ay dugsiga sare ka qalin jebinayso. Maxamed Suleyman sanadkii 2022-ka ayuu wadankan wuxuu ku yimid fiisa dalxiis oo B2 ah, isaga iyo qoyskiisa oo shan ruux ka kooban, xaaskiisa iyo afar caruura. Waxaana uu ku dhashay Masar, laakiin 17 sano wadanka Kuwait ayuu ku noolaa. Marka waxa uu yidhi: "Waxaan isku dayay inaan qori iibsado, laakiin waa ay ii suura geli waysay, maadaama qofku haddii uusan citizen ama muwaadin Maraykan uusan ahayn aan qori laga iibinaynin. Markaasi kadib YouTube-ka ayaan ka raadiyey," ayuu yidhi, "waxyaabahan sida loo sameeyo dhalooyinkan oo waxyaabaha dareeraha ee liquidka holcaya, shidaal iyo waxay ahaanayaan ha aadaana lagu shubo." Kadibna waxa uu sheegay inuu sidaasi ku bartilmaameysaday. Xitaa waxa uu yidhi: "Internetka ayaan ka raadiyey kooxdan oo aan ogaaday in toddobaad kasto ay halkaasi mudaharaadkaasi ay ku sameeyaan nabdoon." Waxa uu kasoo dhaqaaqay Colorado Springs isagoo yimid Boulder, Colorado. Ku dhowaad 100 mayl ayuu soo drive gareeyay, hal saac iyo bar ayuu gaarigiisa uu soo qaatay. Hadda FBI du waxay sheegeen in qoyskiisa ay baarayaan ninkan. Waxa uu yidhi in uusan ku talagelinba in uu noolaado, in isaguna uu isdilo ayuu rabay. Waa kii shidaalka xitaa isku shubay, isaga nafsad ahaantiisa dhinac ka gubtay oo dhaawac uu ku yiilay. Marka waxa uu yidhi: "Dadkan inaan dhammeeyo aniguna aan dhinto ayaan ugu talagalay." Marka taleefankiisii iyo qoraal uu qoray oo gurigiisa, xitaa taleefankiisii uu kasoo tegay oo gurigiisa laga helayna baaritaan ayaa lagu sameynaya. Saraakiishu waxay sheegeen haddii la helo qof arrintan ku caawinayay amaba ogaa In iyagana sidoo kale dacwad lagu soo oogi doono. FBI waxay sheegeen in boorso dhabarka uu ku watay 16 dhalo oo aan weli uu doonayay inuu isticmaalo, waxyaabahaas dareeraha holcay ay ku jiraan, in halkaasi laga helay. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu doonayay in uu sameeyo inuu isagu isdilo, dadkaasina uu sidaasi ku dhammeeyo. Marka ninkan dacwadaha lagu soo oogay 16 dembi oo ah isku day dil oo heerkiisu yahay midka koowaad iyo sidoo kalena ayaa lagu soo oogay iyo dacwado ah in nacayb ah. Marka waxaa la leeyahay isku darkooda haddii la isku daro 624 sano oo xabsiya ayay noqon karaan. Haddana waa 45 jir. Marka waxay noqonaysaa arrintaasi xabsi daa'in. Shalay garsoore ayuu kasoo hormuuqday muddo kooban. Garsooraha nafsidii in isku magac yihiin loo maleeyaa. Waxaa la yidhahdaa garsooraha Nancy Salomana ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi in lagaaga digay, ma ogtahay inaadan la xiriiri karin dadkii aad dhaawac u geysatay? Ha, ayuu yidhi, weliba isagoo madaxa ruxaya. Lacagtiisa damaanada ah waa 10 milyan ayaa laga dhigay oo kaasha. Khamiista soo socota ee 5ta bisha ayaana mar kale maxkamadda uu dib ugu soo laaban doonaa. Marka sidaasi ayuu ninkaasi ku warbixiyey oo wuxuu xaqiijiyey in uu doonayay dadkaasi inuu laayo, sida uu hadalka uu isagu uu u dhigay markii la wareystay. Marka waxyaabaha kale haddii dacwado kalena waxaa la filayaa in lagu soo oogo. Dhinaca kalena ciidamada ICE ayaa shalay waxay sheegeen in howlgal ay ugu magac dareen howlgalka wadaniga oo bishii hore ee May ay ka sameeyeen gobolka Massachusetts ay kusoo qabteen 1461 qof oo dad sharci darro ah. 790 ka mid ah dadkaasi waxay ahaayeen dad horay dacwado dembiye kala duwan loogu helay. 277na waxay ahaayeen dad garsoore uu ku amray in wadanka laga masaafuriyo. Marka sidaasi ayay ku sheegeen gobolka Massachusetts. Gudoomiyaha gobolkaasi Maura Healey waxay sheegtay in ICE aysan wax faahfaahina ka bixinaynin dadkan ay qabtaan iyo dembiyaha haday leeyihiin, halka ay ku xirayaan iyo waxyaabahaasi oo idil. Waxaana sidoo kale ninka kusimaha ka ah ICE oo la yidhahdo Todd Lyons la weydiiyey sababta ay wejiga u daboolanayaan ciidamada ICE marka howlgalka ay sameynayaan. Waxa uu yidhi dad fara badan ayaa intay sawirro ka qaadeen online-ka soo geliyey iyagoo dil ugu hanjabaya, sidaas darteed ayay isku qariyaan. Trump oo sidoo kale arrinta ka hadlay Boulder, Colorado, ninkan Masar u dhashay uu sameeyey, Trump bartiisa Truth Social waxa uu yidhi uma dul qaadan doono waxyaabaha ka dhacay Boulder, Colorado. Waxaana uu sheegay in ninkaasi uu ku yimid siyaasadii xadka iska furan ee Biden. Waxaana uu sheegay hadda in siyaasadda Trump uu mari doono. Marka waxa uu yidhi weerarada argagixiso dadka ku kaca sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi tanna ay sabab u tahay in xadkeenna aan ammaan ka dhigno, islamarkaana dadka sharci darada ah aan masaafurino, dadka iyaguna mayalka adag ee Maraykanka nacibna aan wadankeenna aan ka wadno. Marka waxa uu sidoo kale Trumpna bartiisa Truth Socialka ayuu sidaasi uu ku soo qoray. Ugu dambeyntii, ninkii madowga ahaa shantii gabdhood ee Soomaalida 2 sano ka hor shilka gaari ku dilay ee Derek Thompson, maalintii afraad ayaa maxkamadeyntiisa waxay ka socotaa Minneapolis. Shalay waxaa la wareystay saraakiishii booliska ee usoo hormaray markii uu shilka dhacay, islamarkaana wareystay ninka. Markii uu shilka geystay gaariga waa uu ka baxay, meel maqaaxiya oo Taco Bell ayuu iska fadhiistay. Waxa uu iska dhigay qofba aan shil geysan. Marka kaamarooyinkii ku xirnaa booliska muuqaaladii ay duubeen ayaa shalay lagu soo bandhigay. Gabar booliska ka tirsaneyd oo la yidhaahdo Kelly Damon iyo sidoo kalena Christopher Giger ayaa la wareystay. Waxayna ay sheegeen ninkan in markii ay u tageen ay ka shakiyeen, dadna ay u sheegeen in ninkan gaariga uu ka soo baxay. Sidaas darteed waa ay soo wadeen dadkii markhaatiyaasha ahaa, nalalka gawaarida booliska oo aad u iftiin badan ayay horkeeneen. Dadkiina waxay yidhahdeen waa ninkan ninkii gaariga ka soo baxay. Sidaas darteed ayaan ku ogaana ayay yidhahdeen. Gaariga ayaa la geliyey. Markaasi kadibna waxa uu dhahayay u sheega inaana aniga ahayn si aan howlahaygii Jimcaha aan u sii wato. Habeenkaas habeen Jimcaha ayay ahayd. Markii gaariga booliska la geliyey kadibna waxaa la arkayay isagoo dhahayo ilaa iyo imis ayay qaadan kartaa arrintan, because maxaa yeele waxaan rabaa howlahayga Jimcaha inaan sii wato. Marka boolisku halkaas su'aalo badan ayay ku weydiiyeen ninkan. Dhaawacyo ayaa ka muuqda uu ku sheegay inay dhaawacyo hore ay ahaayeen, laakiin markii ambalaasta la saaray oo la yiri ninkan waa xiran tahay, waxa uu yidhi waxaan doonayaa in la i daweeyo, because ninkan qofku haddii uu shil galo waxa uu doonayay inuu isqariyo, laakiin dhaawac ayaa gaaray. Laakiin markii uu xanuunku u adkeysama wuxuu yidhi hal la i daweeyo. Kadibna ambalaasta gudaheeda ayuu ku hurday. Marka saraakiisha booliska waxay sheegeen sidoo kale lasoo bandhigay gaarigii uu isagu watay oo kan ah gaarigan SUV Cadillac. Sidaas ayuu noqday.
Gaarigii gabdhaha ay wateen, Honda Civic oo buluugana, sidaas ayuu noqday. Askarigan Christopher Gear waxa uu sheegay markii gaarigan gabdhaha ay wateen uu u yimid in uu garan waayey inta qof ee ku jirta. Marka gaarigu siduu u burburay, weliba qaybta hore waad arki kartaan intii ay gabdhuhu ka saarnaayeen oo qaarkoodba ay noqotay in gaariga inta la jarjaro hilbahoodii laga soo saaro. Marka ninkan waxaa qareenkiisa uu ku doodaya isagu gaariga ma uusan wadin. Marka waxaa la wareysan doonaa shirkadii gaariga uu kasoo kireystay 24 daqiiqo ka hor intii uusan shilkaasi geysan ee Hertz, iyadoo sidoo kalena Burhaan Warfa oo gabadhii Sagal Xirsi dhalay shalay isagana maxkamadda su-aalo uu ku weydiiyey Joseph Bakit oo u doodaya qoysaska gabdhahan ay ka geeriyoodeen. Waxaana la weydiiyey gabadhiisa sida ahayd. Waxa uu yidhi: "Gabadhayda dugsi sare ayay dhamaysay, gabadha aan jeclahay ahayd, jaamacada ayayna isku diyaarinaysay." Waxaa sidoo kale la tusay sawirkan oo isaga, iyada iyo weliba walaalkeed Sakariya markii iskuulka sare uu ka qalin jabinayay. Waxaana uu sheegay sidii uu ku ogaaday in qof qaraabada ah uu soo wacay, islamarkaa weliba isagoo oynaya oo qaylinaya, uuna ku yiri heble iyo heble iyo heble, dhammaanba gabdhihii magacyadooda isagoo tirinaya, waa ay geeriyoodeen. Arrintaasina waan rumaysan waayey. Xitaa ilin ayuu iska tirayay intii uu goobta uu joogay amaba su-aalahaasi la weydiinayay. Marka sidaas ayaa maxkamaddu ay shalay ay qaybtii maalintii saddexaad ahayd. Maanta waa maalintii afaraad. Wayna arki doonaa. Sidoo kalena markhaatiyaal kale ayaa lasoo hor istaajin doonaa. Ninkan 15 dembi ayuu ku eedeysan yahay. Haddii lagu helana 50 sano amaba ka badan oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.